La gaadhay heer loo badheedho in la yidhaahdo ma faqiir baa wax guursada? Faqiirkuu nebigu u guurinayey, zawajtuka bimaa macaka min alqur'aan. Kaatun kii soo waayey ee uu yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, qur-aankuu yaqaanu ugu meheriyo ugu guuriyey. Waa taa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Nin faqiir ah guursanina.
Waynu ognahay maanta waa lagu baayactamayaa guurka. Hooyooyinka iyo aabbayaasha dhammaan waa la wada cusleeyey. Xumuhuna inaga yaraan maayo ilaa xalaasha guurka la dhiirigeliyo oo la fudaydiyo. Waxaaba la gaadhay heer loo badheedho in la yidhaahdo ma faqiir baa wax guursada? Faqiirkuu nebigu u guurinayey, zawajtuka bimaa macaka min alqur'aan. Kaatun kii soo waayey ee uu yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, qur-aankuu yaqaanu ugu meheriyo ugu guuriyey. Waa taa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ta maanta doolarka iyo dahabka lagu baayacaya ma aha.
Nin faqiir ah guursanina.
Guurku maaha baayac mushtari. Nin walowba inteed bixisay inataydii misaa laga bixiyey? 100 shilin haddaan laga bixin. Labada gayaanka isku ah ee calaf isugu daro in la isugu duceeyo oo guri muslim la yagleelo, la aasaaso oo kuwo Ilaahay yaqaana ay ka soo dhex baxaan ayaa boqolaal milyan ka qiimo badan. Waynu ognahay maanta waa lagu baayactamayaa guurka. Hooyooyinka iyo aabbayaasha dhammaan waa la wada cusleeyey. Xumuhuna inaga yaraan maayo ilaa xalaasha guurka la dhiirigeliyo oo la fudaydiyo. Waxaaba la gaadhay heer loo badheedho in la yidhaahdo ma faqiir baa wax guursada? Faqiirkuu nebigu u guurinayey, zawajtuka bimaa macaka min alqur'aan. Kaatun kii soo waayey ee uu yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, qur-aankuu yaqaanu ugu meheriyo ugu guuriyey. Waa taa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ta maanta doolarka iyo dahabka lagu baayacaya ma aha. Kii hanti haysta loo diidi maayo, wuxuu doona ha bixiyo, laakiin dadka shardi in looga dhigo, lagu cusleeyo, waxaa ka dhalanaya guurkii in dib looga joogsado, xumaantiina ay farabadato, ay faafto. Waana taynu maanta ku noolnahay, aynu arkayno ee midhaheedii aynu guranayno.